Wiilaaga maqan ila walaalkeyga jooga xaafadda Xamarweyne ku ognayay.
Waa jiraan oday aan aqaanay oo dadka hore oo reer Baraawa ahayaa dhintaa leeyiri, wiil kaleeto Cabdijiis la dhaho oo reer Shangaaniyana waa ku dhaawacmaa lay dhahay.
Gabadha ma kala sheegi karta hadda inay waa ka socdaa ay dhahday amba inay waa u socdaa ay dhahday. Kule muhiimadda waxuu ahaa inay mar walba xilliga dhar iisoo qaadi jirto ee farmashiyaha ii dhigi jirtay.
Halkan oo ah dhabarka dambe ee gobolka, xarunta gobolka Banaadir, sidoo kalena ah ee maqaaxida lagu magacaabo Jawi Coffee, ayaa waxaa ka dhacay qarax. Qaraxaasi oo halkaan isku qarxiyay nin isku soo rakibay waxyaabaha ee walxaha qarxa, kadibna qaraxa sidaas halkaan uga dhacay. Waxaa ku geeriyooday inta la xaqiijiyay ku dhowaad shan ruux, dhaawacana waxaa la sheegay inuu gaarayo ilaa iyo tobaneeyo qof. Waxaa goobtan kula kulnay dadyow raadinaya dadkoodii oo ka maqan oo aanu ku haynin nolol iyo geeri.
Zeen Axmed Muuse.
Inaa baadi goobta halkaan u timid?
Haa.
Haye, ma maqashay warkeeda ama geeri ama nolol?
Maya walaa, ilaa hadda war ma ka haayo.
Haye, hadee halkaan maa ka dhaweed qarax markuu dhacay?
Haa, moolka masaajidka moolka joogay.
Markuu dhacay kadib goobtaa ma soo gaartay?
Maya, maanta dhan way xirneed, laakiin waa isku dayaa inaa waco. Hadda markii aa imaado meeshii waa rafaadsan tahay, wax informationna ma u jeedo.
Haye, hadda xaafaddii ma wacday?
Haa.
Maxaa lagu dhahay?
Wili fara ma laga haayo.
Hadda halkan waxaa u taagan tahay iyada baadigoobkeeda?
Yes, inaa arko walaa iyadii qof saas caan u eh ma ahan, qofkii arko kale wuu yaqaanaa, ma oga.
Magaceeda saddexan dhamaystir.
Zeynad Axmed Muuse.
Ma markii niigu war dambeysay halkee ku sugnay?
Wallaahi gabar iga yaraa la hadashay, waxay dhahday hodanaa gabadha ma kala sheegi karta hadda inay waa ka socdaa ay dhahday amba inay waa u socdaa ay dhahday. Kule muhiimadda waxuu ahaa inay mar walba xilliga dhar iisoo qaadi jirto ee farmashiyaha ii dhigi jirtay.
Wiilaaga maqan ila walaalkeyga.
Magaciis?
Cabdulaahi.
Meeqa sanoo jira?
12 sano.
Isaga goormay kugu dambeysay oo intuu joogo?
Joogin, misla joogan, intaa jooga asna weedoo ku noolaay. Hooyaa wacay, waxay dhahday Xamarweynoo soo aaday. Qaraxaana ka waran.
Hooyadaa maxay ku dhahday?
Xamarweynoo soo aaday.
Meeqa marka ma qaraxa markuu soo dhacay ka qaraxa intuu dhicin ka hor intuu soo aaday?
Haa.
Haye, dadka ma wareysato marka?
Waa wareystay.
Maxay ku dhaheen?
Ma joogo xaafadda Xamarweyne ku ognayay dhaheen.
Haye, hadda ma ka wareyshay warkiisa?
May.
Halkaana ka raadinaysaa?
Haa.
Nolol iyo geeri.
Waxaan ku sugnaay meeshaas oo dukaanka Alhindi. Markii aan moodo meesha ani Shangaaniyaan deganahay. Qarci xaaladan meeshaan oo la buuxoon dad ku salaamayaan mooday, wiilan walaalana xataa intuu fadhiyay inuu nool yahay inuu dhinto ma ogay hadda. Marka amaba soo laabaninoo waa cararay, waxaan arkay hooyooyinkan ka soo noqday, saana u soo wareegta hadda intaan ka soo galay jawi kaleeto waxaan doonahaya hadda doonana haddana.
Haye, dadaa taqaana oo meeshaan wax ku noqda ma jiraan?
Waa jiraan oday aan aqaanay oo dadka hore oo reer Baraawa ahayaa dhintaa leeyiri, wiil kaleeto Cabdijiis la dhaho oo reer Shangaaniyana waa ku dhaawacmaa lay dhahay. Welise ma arag weli anugu qof oo haddaa kow ii ahoon soo noqday waa ka soo car oon xaaf. Marka jawiga dhan xaafadda dhanaa isbedesho, dhega male, dad male, wixii dhan waa wada kala xeroodeen xaafadda. Xaaladayda wallaahi waa bariga dhexe, intaan dukan ragcagadood maba aqaana hadda, xataa jawigaa iga qasan weli, yaa weli jawigaa iga qasan, sidaan aha ma aqaanaba. Ha, wallaahi ma sheegi karo hooyo macaanoo, ma sheegi karo, laakiin ma yareen khasaaraha, ma yaro hooyo macaan. Waxaa jira wiil Cabdi la dhahoon aqaano, wiilan aqaanoo dhinto, oday oo dadkeen awal eh oo reer Xamarweyne isku ahayn oo dhintayna waa la ii sheegay. Marka ma sheegi karo hooyo inta dhimata, ma cadadnaa walaa xisaab. Ani waxaan fadhiyay Alhindi geeskeeda kale. Haa, alxamdulilah, wax qaraxaan ka war hela ani bartaydaba kama kicino, waa ku qaboobay. Xaafadayda aad markaas lahayn hooyooyinkaan aaday, hadda saasaan u soo baxay, haddaan qada doonanaan guri u socdaa, meelaan ka qadayo guriga gabadhaydo inta ah aan rabaa meeshaan. Indhahaygu wallaahi meesha waa nagala celiyo, ciidanaa jooga, ma ogtahay markii uu qaraxu dhacay meesha waa isxirtay, cidna ma joogin, laakiin in la buuxay iyo wiilkaas la ii sheegay iyo ninkaas dhintay aan ka warqabaa bas.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.